Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, ayaa ka qayb galay xafladda xilwareejinta wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Jubbaland. Munaasabadda xilwareejinta ayaa waxaa qaab fogaan araga kaga qayb galay wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Jubbaland, ahna wasiir dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Cabdirashiid Jire Qalinle, iyo qaar ka mid a golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Jubbaland, ahna wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha, Saleebaan Maxamed Maxamuud, ayaa xilka ku wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Xuseen Xirsi Axmed.
Waxaa sharaf noo ah, sharafii ah inaan ka qayb galo xil wareejinta wasaaradda maaliyadda lagu wareejinayo wasiirka cusub, Wasiir Xuseen Xirsi. Sidaas la-aligeed, anoo wakiilka ah wasiirka hore ee wasaaradda maaliyadda, Wasiir Cabdirashiid Jire.
Wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Jubbaland, ahna wasiir dowlaha madaxtooyada, Cabdirashiid Jire Qalinle, oo qaab fogaan araga kaga qaybgalayay xafladda xil wareejinta iyo hadalka kooban ka jeediyey madasha.
Maalintii aan xilka la wareegay 5 sano ka hor iyo maanta, maxaan u malaynayaa inay ahayd Juun dhammaadkeedii. Maantana Juun dhammaadkeedii baan ku dhownahay, ama bartamaheedii aan idhaahdo, inay isku soo hagaageen. Waxaan soo dhoweynayaa saaxiibaday xilka igala wareegaya maanta, aniga iyo wasiir ku-xigeenka igala wareegaya. Waxaan leeyahay soo dhowaada, gacmo far ku soo dhowaada.
Wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Xuseen Xirsi Axmed, ayaa u mahadceliyey mas-uuliyiintii hore ee wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Jubbaland meesha wacan ay soo gaarsiiyeen wasaaradda maaliyadda.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shaqaalaha ka shaqeynaya wasaaradda maaliyadda. Guddigii maaliyadda ayaan ka mid ahaa. Waxaan goobjoog ka ahaa duruufihii ay kusoo shaqeeyeen, marxaladihii kala duwanaa. Waxaana goobjoog u ahaa horumarkii iyo isbeddelkii badnaa oo ka dhacay wasaaradda. Runtii waa ay ku ammaanan yihiin shaqadii ay soo qabteen iyo qaabkii ay usoo qabteen. Jubbaland markaan eegno ama aan barbar dhigno isteedyada kale, waxaad runtii dareemaysaa maqaamka ay ka gelayso marka la eego maareynta dhaqaalaha iyo hantida ummadda ee wasaaradda loo wakiishay.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, ayaa u rajeeyey mas-uuliyiinta cusub ee wasaaradda maaliyadda inuu Alle xilka u fududeeyo.
Qolooyinkii wasiirada hore ee maamulayeen waan u mahad celinayaa dadaalkooda ay kasoo mareen wasaaradda maaliyadda, wasiirkii, wasiir ku-xigeenka hore. Haddana waxaan rabaa inaan la dardaarmo wasiirka, wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda. Marka hore waxaan u mahad celinaya, Ilaah baa mahadle, kuna ammaanaya kuna bogaadinayaa shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dowlad goboleedka Jubbaland dadaalkooda iyo dulqaadkooda iyo samirkooda.
Maxamed Xuseen Salaad, Jubbaland TV, Kismaayo.